Badan oo go'aan laho gobolka Wajeer horumar gaadhsiinaya, geesi Weerar u doorta mar kale gafane. Gooyihii Habaas Weyn Sabuuleyo geesta banaanay diif goobta reer Wajeer hidigood Weerar wey u gudboon yihiin. Gooyihii
Waxaan soo dhowaynayaa dadkii noo imaaday oo kulmay, isu taagay siyaasadda. Qariib ay la helay idin leedahay, waxay idin sugaysay waa jaceyl. Ilaahay muraadka aan doonayna hana siiyo. Waxaan kaloo idin su'aalahayaa, la helay semberi waxbay sugtaa, waxa ay sugtana markay wax ka qabato ninka gadaal unbay ka eeddaa. Eedda ha la iska ogaado. Waxaan u taagannahay qolaba qola, waxaa maqlayaa, qolaba qolaan u taagannahay. Dadka qaar xisbiyo kale u taagan yahay. Qoladan maanta inta taaganna waa xisbigo, xisbiga asagana waa midka aan ayidsannahay oo naloo sheegay. Tafadal, yaan khilaaf iyo saqajaan kale la keenin. Ninkii dan sheeganaya ha sheegto.
Axmed Cali Weerar ku-xigeenkiisa, sanatarka, gabadha, wax alla waxay dushu ay soo saarteen waan qaadaynaa, walaalayaalow.
Annaga waxaan nahay, haddaan nahay dadka hadda halka socda oo u macnaa reer Wajeer meeshay u badan yihiin oo aan qoys lahayn, qabiilna lahayn, ruux kooxna lahayn. Maxaa yeelay governorha wuxuu ka yimid Wajeer South, deputy governor wuxuu ka yimid Wajeer West, waxaa weeye senatorna wuxuu ka yimid Wajeer North. Marka xisbiga isu keenay waa isku dan. Waxaan rabnaa ninka la yidhaaho Axmed Cali Weerar oo u taagan governorha Wajeer ama ismaamulka Wajeer madaxweynaheeda inaad governor u soo dhistaan, senatorna aad usoo dhigtaan, u soo dhistaan nin la yidhaha Shaalow Cabdulaahi inaad u soo dhistaan. Xagga dumarka, kursiga dumarku ay leeyihiin, ay xaqa u leeyihiinna, Nasri Sahal gabadha la yidhaahay hadda halka fadhida inaad soo dhistaan baa laydinka rabaa haddaad tihiin reer Leheley. Haddaad rabtaan in ay magaaladeen Leheley kor u kacdo, Wajeer oo dhanna kor u kacdo. Aniga oo Sheekh Maxamuud waxaan idin leeyahay, haddaad duca rabtaan, meesha aada, meeshaasaa wanaag.
Tiimkan waxaa la dhahaa Team Horseed, UDA Team Horseed. Waa tiimka ugu horreeya oo horseedaya Wajeer, insha Allahu tacaala, soo maaha? Maanta waxaan idiin sheegayaa marka dadka socdo, midka ugu horreeya waxaa weeyaan His Excellency mudanahayna Axmed Cali Mukhtaar.
William Samoei Ruto kama president, fifth president ya nchi hii. Kenya Kwanza governor candidate ni Mheshimiwa Ahmed Ali Mukhtar Akawerar. Deputygiisa waxaa weeyaan Mohamed Yusuf Cilmi. Senator ni nani? Shalo Abdullahi Yahya. Women rep wa Kenya Kwanza ni Mheshimiwa Nasri Sahal Ibrahim.
Waxaa ku xigaa oon wadanaa annaka oo Ogaadeenna uu soo qaaday wiilkeenna sharafta leh Axmed Cali Weerar, laakiin line up ayaan iskula jirnaa, line up ayaan iskula jirnaa. Ogaadeentiis waa goonni, wiilkay soo qaadeen, laakiin aniga line up waxaan kula jiraa governorgeenna Axmed Cali Weerar, senator la dhaha Shallow iyo deputygiisi oo Maxamed Yuusuf la dhaha, iyo aniga oo women reptiini ah. Insha Allah, hadduu Ilaahay isoo geliyo, wax waan idiin qabanaynaa. Ani waxaan aaminsanahay oonan ogahay oon xaqiiq u haya, dowladdii Axmed Cali Weerar hadday soo gasho Wajeer, isbedelaad weyna ka dhici. Reer Leheley, waan idin noolaynaynaa.
Magacayga waa Axmed Cali Mukhtaar. Waxaan nahay governorgii ama deputy governorga aad soo doorateen 2017, bilooyin yar noqnoqday governor, haddana u taratami hayo kursiga governornimada Wajeer. Waxaan la taratami hayaa rag aad iyo aad u fara badan, qaarkood aad garanaysaan, qaarna laga yaabo inaanad garanaynin.
Laakiin sidaan warka ku hayo, wax idin imaaday horta governor oo idin soo salaamay oo hataa wax idinka raadsanayo aniga ugu horreeya. Ma tahay mase maaha? Ma tahay mase maaha? Women rep idin imaatayna Mheshimiwa Nasri Sahal ayaa idinkugu horreysay. Ma tahay mase ma aha? Dee horta ragga waxay oga soo bilaabeen la helayaaba jirtaa, soo ma? Waxaa idinkugu soo hormareenna waa jirtaa. Waxaa waaye sababta Leheley waa saddex geesood. Waxaa degan Ogaadeen, waxaa degan Ajuuraan, waxaa degan Dogoodiye, waxaa degan Soomaali fara badan ee kale oo sida Asharaafta ay ka mid tahay, soo maahan? Meesha marka sidan oo kale loogu wada dhan yahay oo dadka waxa raadinaya badana ay ka wareegtaan, waxaan jeclaysanaa annaga inaan ka bilowno maanta. Deputy governor intaan ahaa, museyga adeerkay hadday wuxuu dhahay hal mar uu inoo imaaday. Waxaan weydiiyey, markaan idiin imaaday waa goormaa? Wuxuu dhahay waxaad la imaatay governorgaada. Waa sax, governorgayda maraan la imaaday, laakiin waxaan imaaday oo kale meeshan anigoo mashruuci World Bank, meesha booliista shir laba jeer ayaan fadhiisanay oo biyihii la helay in loo soo jiiday ahayd. Waxaa shaahid ka ah adeerkeenna Cabdulaahi. Laba jeer kamil, mar ma aha, laba jeer kamil. Markii iigu dambaysay anigoo governor naftayda waan idin imaaday oo meesha isbitaalka NHIF markii la launch garaynayo waddankao dhan, waxaan go'aansaday inaanan meel kale lagu launch garaynin oo lagu launch gareeyo biometric registrationkii la helay lagu launch gareeyo. Countiga Wajeer intaan joogno isbitaalka waa waxbaa laydinkaga qabtay, soo ma? Isbitaalka soo lama dhisin camo? Haa, isbitaalkii waxoogaago waan idin dhisnay intaan joognay, laakiin waxaa nasiib darro ah wakhti badan isbitaalkii oo dhisan wax weyn bayna yaallin. 9-ka biloodan jooga ma ahayn, laakiin runta markaan isu sheegno waa marka Ilaahay laga yaabo. Hadda maanta haddee tagto waan maqlaya calaacalka jiro. 2da biloodoon aniga ka maqanhaya waay. 6da biloodbo daawooyinka isbitaalka mar baa la keenaa. Sanadka wuxuu bilowdaa bisha toddobaad, wuxuu dhammaadaa bisha 12aad. Ilaa bisha 12aad aniga bisha labaadan ka baxay meesha. Intaasi qayle iiga soo yeertay la helay ma jirin. Sababto ay tahay subcounty headquarters waaye, staff badan baa meeshan joogo, subax walbaba updatesaan ka qaadanayna. Arrinka World Bank weli sidiiba uu taagan yahay, laakiin go'aanka waxaa iska leh reer Leheley. Biyihii waxaan jecleen annaga waagii maxkamadda la geeye in intaan la hadalno la idiin keeno biyihii, la idiin soo jiido, Qumbi laga soo jiido halkani oo World Bank intaan la fariisanay ay ogolaadeen 11 kiosk, 15 kiosk, dhowr meel oo la helay ka kala duwan, ayadoon la fiirinaynin south iyo west, aan la fiirinaynin, meel walba 15 kioska laga sameeyo. 15-ka kiosks kulli musqulo qabaan, laakiin dad walaalo ah ayaa maxkamad geeyey, mashruucii wuu istaagay. Laakiin reer Leheley hadday mid ka noqdaan oy diidaanna wuu diidan yahay, hadday ogolaadaanna waa la soo jiidaa biyaha. Go'aanka marka waxaa iska leh dadweynaha, waxa idinku qasbi karo ma laha. Taas inaan intaa idinka dhahan rabaa. Annaga maanta waxaanu taagannahay 10 sana. Go'aanka waxaan dhahay haddii la imaqlaaye idinkaa iska leh. Haa, go'aanka idinkaa iska leh, waxa idinku qasbi karo ma laha. Marka in laga hadlo maba aha hadalka. Haddaad ogolaataanna way soconaysaa mashruuca, haddii diidaanna ma soconayo. Mid saddexaad maba jirto. Annaga maxaan u taagannahay marka? Waxaan u taagannahay magaaladan keli maaha, Wajir County aad bay u ballaaran tahay, lacag aad iyo aad u fara badanna way soo gashaa. 10 sanana devolution waa jiray, laakiin wax isbeddel oo muuqdo maanta la taabani karo runtii ma jiro. Waxaa u darneed 5tan sane aniga deputy governorka ka ahay, waa marka Ilaahay laga yaabo. Tani halihii yaraa ee sakaraadka la qabtay waagii hore hataa dhulka kusii dartay. Waxaan rabnaa maadaama khibraddeeda aan leenahay, aniga waxaan nahay 5 sano deputy governor soo ah, 9 biloodna governor. Walaasheenna baarlamaanka ku jirta hadda, ma aha qof cusub oo saaxada siyaasadda maanta kusoo biiri hayso. Sidoo kale walaalkeena Shaalow, nin waxaa weeye NGOs international la soo shaqayni jiray, Businessman ah oo Wajir County ma ahee waddankani meeluu shaqo ka qabanin. Dowladduu la shaqaynaya, mashaariic la qabanayo, NGOs waaweyn oo international oo mashaariic la qabanaya. Sidoo kale marka waa asagana nin fahansan arrimaha hadda siday yihiin. Waxaa deputy governor noo ah nin retired military colonel ah, jaamacad chancellor ka soo ahaa ama jaamacad wax soo baraya, nin marka aad iyo aad khibrad u lah weeyaan asagana. Sidaa daraaddeed waxaan isleenahay team waxaa tihiin mutakaamil ah oo haddii maanta la idinsoo doorto Wajeer waxay jire wax badan aad ka bedeli kartaan. Maxaan ka bedeli karnaa? First, horta waxaan ogsoonnahay, maadaama aan dadka ku dhex jirnay, baahida jirto maanta. Countiga qofkii laga soo doorto serviceska laga rabo education ka mid maaha. Cilmiga waxaan countiga ay ku shaqo leedahay nurseryga, laakiin primary iyo secondary laguma eedayni karo, laakiin nafteeda gacmay ka geysan kartaa. Aniga ayaa tusiyey in countiga ay wax ka qaban karto secondary iyo primary, secondary iyo jaamacada. 9-ka biloodan joogay maxaan sameeyey? 9-ka bilood waxaan bixiyey 100 milyan oo bursary ah, 100 milyan oo bursary ah. La helay waxay ka mid tahay wardkay ka mid tahay ya laba ward waaye, soo ma? Ward oo dhinacan south oo Boqol ward ah iyo west oo dhinaceeda ayadana ward ah, labadaba 2.8 million aan siinay. Sida loo qaybinayana ward administratorga iyo team committee oo dadkiina uun idinka ka kooban ayaa qaybiyey. Codsigeenna waxaa waaye, raallin ahaada, hadalka waa idinku dheereeya. Lineupkaas aad maqli haysaan, Weerar uu hogaaminayo, Mheshimiwa Nasri maanta ay joogto meeshan, Professor Nyanyuray iyo Senator Shaalow Cabdulaahi Yaxya, inaad noo soo doorataan insha Allahu tacaala, aan baahida waddanka taallo waxaan ka qabani karno tabarteen ay diidan aan wax uga qabanno. Marka aad iyo aad maan idinkugu mahadnaqaynaa. Kolley waa markii ugu horreysay, waan idinku soo noqoni doonaa, yaana nala halmaamin man fadlikum. Waan idinku soo noqonaynaa. Waxaan idin leenahay walaal kala horreyn moogi, maxaa dhahan Soomaalida, raggaa idin soo horreeyey il raxam ha lagu fiiriyo. Diyaar baana u yihiin shaqada inay qabani karaan.